Saddex waxyaalood baan saaka ka hadlayaa. Saddexdaa waxyaalood mid waxa weeye waa odaygii madaxweyne ku-xigeenka sheeganayey ee Lugatoor ee Caligobyahanka u ekaa. Midna waxa weeye waa magaalada iyadan Buuhoodle, gobolkan Cayn iyo maamulka SSC Khaatumo. Midna waxa weeye waa tolkaa barkada Ilaahay Dhulbahanta u soo diray. Saddexaasaan idinkala hadlayaa. Waxaan ku horraysiinayaa odayga Caligobyahanka u eg ee Lugatoor ee la yidhi waa mas-uul, waa madaxweyne ku-xigeen, matalaad buu halkaa ku fadhiyaa, ummaddan buu matalaa. Waa ninkaad arkayseen shalay wixii ka baxayey. Hooyadii umana sheeganayey, ayeydii umana sheeganayey, walaalkii umana sheeganayey. Ninkaasaa la odhanayaa matalaad buu halkaa ku fadhiyaadoo annaga noo mana sheeganayo, nalahaa waxbaan idin siinayaa, waxbaan lacag baan idin siinayaa. Ninka 100 100-ka doolar iyo 50-ka doolar ee uu walaalkii iyo hooyadii uu siinayey umana sheeganayey baa annagana raba inu dhahaa waan idin matelaa, annagana raba inu dhahaa waxbaan idin siinayaa. War intuu annagana maagayee, waxa weeye annagana caayayee Khaatumo ku maqnaa wax dhan bay ahayd. Odaygaa waxaan odhan lahaa, nin halkaagii hore iskaga celceliyo. Waxaan umaya dee odaygii baa shalay lambarka kaa qaban waayo, waxaad ku hadashaad weyde, halkaagii hore iskaga celceli baan odaygaa odhan lahaa. Waxaa la yidhi reerbaa inan u joogtay kalida aan ceshanin. Maalintii dambe wadaad u keeneen baa la yidhi gabadhii. Markaasay yidhaahdeen, "Shiikh, gabadhanu kaadida ma ceshatay, qur'aan noogu akhri." Markaasaa malaa odayga dee odayga waxa weeye aayadihii baa malaa iskaga darsamay ee qur'aan buu ku dareeriyey. Way kala tageen gabadhii, saxaradiina way ku dartay baa layidhi. Markaasay odaygii ku soo celiyeen wadaadkii. Markaasay ayaan, "Shiikh, halkeedii hore noogu celi, halkeedii hore, kaadideedii hore noogu celi." Markaasuu wadaadkiina yidhi baa layidhi, "Iga kaxeeya, intaan aqaanay way dhaaftee, intaan aqaanay way dhaaftee, iga kaxeeya." Markaa odayga Lugatoor waxaan leehay, war halkaagii hore ku wadwado caydayadii iyo Dhulbahante caydiisa iyo waxa weeye lambarradaadii iska gargaraaco oo ka dhammow xaafadaha iyo dadka fadliga ah ee aad u mana sheeganayso adoo nin mas-uulo sheeganaya. Awalba raray baad hayd ee waxa weeye addoon ahoo aan cidna matelinoo waxa weeye dhoobiye. Odaygaa intaasaan leehay. Magaaladayadan Buuhoodlana waxaan leeyahay, annagu horta haddaannu Buuhoodlan nahay, maamulkii weli nama soo gaadhinoo siniintiisaa noo baxaysa, xaggaasay nooga baxaysaa siniintiisa. Sidii ma garanaysaa berigii hore kimista iyo bariiskiiyo shaaxa iyo waa kuwii soo ori jiray, siniintii baa noo baxaysa maamulka. Weli waxaabaad mooddaa inuusan maamulkuna soo gaadhinba. Waayo annagu waxa weeye maamulku inuusan soo gaadhin waxaa kuu caddaynaysa qabiil qabiil baa loo kala degan yahay, qoloqolaa loo kala degan yahay, qolo walba qolo iska eegaysaa. Waxa weeye intii waxaannu ka raysannay aanu Somaliland ku foorarnay. Wata Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuusan xabadda Somaliland weligiiba naga soo jeedin oo aan colaadda Somaliland iyo Dhulbahanta dhex taalla aysan weligeedba go'in. Waayo Dhulbahanta ama isagaas ku maqan ama cidduu ku maqan yahay, meel ma fadhiyaba. Marka waxa weeye annagu Buuhoodle haddaannu nahay, kootarbaan oo dhan annaguna dhex maraa. Tahriib haddaad maqasho bartay dhex maraan waa Buuhoodle. Khamrigu annaguna dhex maraa. Baabuurta Burco ee Boosaaso ku socotaa ama Garowa ku socotaa halkanay maraan. Waxa weeye ab kootarabaan oo dhan Buuhoodlu dhex maraa. Waa meel qabiil qabiil loo kala degan yahay, waa meel caadifadaysan, waa meel aan maamul ka shaqaynin oo waxa weeye maamulkeedu aad mooddo inuu weli maamulkiiba soo gaadhin. Dawladda SSC Khaatumo hadday xukunto ciidamada Buuhoodle oo uusan ciidanku beelbeel buu u kala degan yahay. Ciidanka haddii dawladdu xukunto oo iyadu garaamka iyo raashinka iyo waxa weeye mushaharkaba siiso, ha laysku dhex daro ciidanka, ka Hayaag, ka Khaalid, ka Reer Hagar, ka Maxamed Muuse, ka Wacaysadan, ha laysku dhex dhufto ciidanka oo ciidankan beelbeelka u kala deganaya waxa weeye la odhanaya qabiil hebel baa halkaa degan, Qabiil hebel baa tiknikadan leh. Anugu waxaan odhan lahaa ciidanka ha la isku dhufto oo ciidanku ciidan dawladdu xukunto oo waxa weeye maamusho oo xakamayso ha noqdo baan anugu fari lahaa. Maanta Dhulbahanta waxa weeye reerka u yar 16 gaadhi buu jiidayaa oo wataa. Haddaanna isaa ku foorinayna, annagaaba isku foorinayna. Iyadoo magaalada Buuhoodle ay kala xidhan tahay ayuunbaa la yidhi gala dagaalka, oo ay qoloqolo u kala xidhan tahay. Dagaalkii la yidhi gala baannu weli ku maqanna. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuusan naga soo jeedin. Reerkaa Barkad ee sharafta leh ee karaamada leh baa Dhulbahante ku dhex jira. Isagaa Ilaahay markii uu Dhulbahante abuurtay u soo dira. Qarre labada wiila isku dila, qof Barkada baa ku dhex dhimanaya oo ku dhex jira. Aaggan aanu joogno Dhulbahantoo dhan markuu islaayo Barkad baa ku kala dhex dhintay oo ku kala dhex jira. Meel kasta oo waxa weeye qof Barkada uu joogo, sharaf iyo karaamaad leedihin ilmaadareyaal, tol baa tihiin. Ilaahay baa noo kiin soo diray. Meel kasta iyagaa ku dhex dhimanaya, iyagaa Dhulbahante ku dhex jira, iyagaa waxa weeye meel walba ku dhex dhimanaya, iyagaa dalkan dawlad u ah, iyagaaba hoggaaminaya oo dawladdiiba iyagaa ka soo horreeya. Waxa weeye Shangeed dagaalka ka dhaca gurmadka u horreeya ku yimaadaa waa Barkad. Kii Laascaanood waa loogaa wixii ay ka dhigeen. Harti oo dhan kama dhiman inta Barkad ka dhimatay. Hartiga soo gurmaday ee maanta noo mana sheeganaya waxa weeye inta Barkad ka dhimatay baa ka badan. Sharaf iyo karaamaad inaad leedihiin sidaa noogu dhex jira. Ilaahay baa noo kiin abuurtay, Ilaahay baa noo kiin keenay. Waxa weeye sharaf iyo karaamaannu idiin haynaa. Waxa weeye sidaa noogu dhex jira oo waxa weeye maalin walba sidaa waxa weeye laba Dhulbahantaa u kala badbaadiya dhiiggooda. Meel kasta Barkad baa ku dhimanaya. Meel kasta waxa weeye ama Hawd ha ahaato ama Bari ha ahaato ama Nugaal ha ahaato, labadii qabiilaystira oo Barkad baa ku dhex jira. Sharaf iyo karaamaannu ilmaadar gacaliya idiin haynaa. Maamulkayga sii Khaatumana waxaannu ka codsanaynaa, haddii aad dalkan dawladu tihiin oo xukuntaan, dalkan beebeesha iyo qoloqolada iyo qabyaaladda iyo qabiilka ka dhex saaro, mideeya dadkoo isku tola. Saddex waxyaalood baan saaka ka hadlayaa. Saddexdaa waxyaalood mid waxa weeye waa odaygii madaxweyne ku-xigeenka sheeganayey ee Lugatoor ee Caligobyahanka u ekaa. Midna waxa weeye waa magaalada iyadan Buuhoodle, gobolkan Cayn iyo maamulka SSC Khaatumo. Midna waxa weeye waa tolkaa Barkada Ilaahay Dhulbahanta u soo diray. Saddexaasaan idinkala hadlayaa. Waxaan ku horraysiinayaa odayga Caligobyahanka u eg ee Lugatoor ee la yidhi waa mas-uul, waa madaxweyne ku-xigeen, matalaad buu halkaa ku fadhiyaa oo ummaddan buu matalaa. Waa ninkaad arkayseen shalay wixii ka baxayey. Hooyadii umana sheeganayey, ayeydii umana sheeganayey, walaalkii umana sheeganayey. Ninkaasaa la odhanayaa matalaad buu halkaa ku fadhiyaadoo annaga noo mana sheeganayo nalahaa waxbaan idin siinayaa, waxbaan lacag baan idin siinayaa. Ninka boqol boqolka doolar iyo 50-ka doolar ee uu walaalkii iyo hooyadii uu siinayey umana sheeganayey baa annagana raba inu dhahaa waan idin matelaa, annagana raba inu dhahaa waxbaan idin siinayaa. War intuu annagana maagayee waxa weeye annagana caayayee Khaatumo ku maqanaa wax dhan bay ahayd. Odaygaa waxaan odhan lahaa, nin halkaagii hore iskaga celceliyo. Waxaan umaya dee odaygiiba shalay lambarka kaa qaban waayo, waxaad ku hadashaad weyde. Halkaagii hore iskaga celceli baan odaygaa odhan lahaa. Waxaa la yidhi reerbaa inan u joogtay kaadida aan ceshanin. Maalintii dambe wadaad u keeneen baa la yidhi gabadhii. Markaasay yidhaahdeen, "Shiikh, gabadhanu kaadida ma ceshatay, qur'aan noogu akhri." Markaasaa malaa odayga dee odayga waxa weeye aayadihii baa malaa iskaga darsamay ee qur'aan buu ku dareeriyey. Way kala tageen gabadhii, saxaradiina way ku dartay baa layidhi. Markaasay odaygii ku soo celiyeen wadaadkii. Markaasay ayaan, "Shiikh, halkeedii hore noogu celi, halkeedii hore, kaadideedii hore noogu celi." Markaasuu wadaadkiina yidhi baa layidhi, "Iga kaxeeya, intaan aqaanay way dhaaftee, intaan aqaanay way dhaaftee, iga kaxeeya." Markaa odayga Lugatoor waxaan leeyahay, War halkaagii hore ku wadwado caydayadii iyo Dhulbahante caydiisa iyo waxa weeye lambarradaadii iska gargaraaco oo ka dhammow xaafadaha iyo dadka famliga ah ee aad u mana sheeganayso adoo nin mas-uulo sheeganaya. Awalba raray baad hayd ee waxa weeye addoon ahoo aan cidna matelinoo waxa weeye dhoobiye. Odaygaa intaasaan leehay. Magaaladayadan Buuhoodlana waxaan leeyahay, annagu horta haddaannu Buuhoodlan nahay, maamulkii weli nama soo gaadhinoo siniintiisaa noo baxaysa, xaggaasay nooga baxaysaa siniintiisa. Sidii ma garanaysaa berigii hore kimista iyo bariiska iyo shaaxa iyo waa kuwii soo ori jiray, siniintii baa noo baxaysa maamulka. Weli waxaabaad mooddaa inuusan maamulkuna soo gaadhinba, waayo annagu waxa weeye maamulku inuusan soo gaadhin waxaa kuu caddaynaysa qabiil qabiil baa loo kala degan yahay, qoloqolaa loo kala degan yahay, qolo walba qolo iska eegaysaa. Waxa weeye intii waxaannu ka raysannay aanu Somaliland ku foorarnay. Wata Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuusan xabadda Somaliland weligiiba naga soo jeedin oo aan colaadda Somaliland iyo Dhulbahanta dhex taalla aysan weligeedba go'in, waayo Dhulbahanta ama isagaas ku maqan ama cidduu ku maqan yahay, meel ma fadhiyaba. Marka waxa weeye annagu Buuhoodle haddaannu nahay, kootarabaan oo dhan annaguna dhex maraa. Tahriib haddaad maqasho bartay dhex maraan waa Buuhoodle. Khamrigu annaguna dhex maraa. Baabuurta Burco ee Boosaaso ku socotaa ama Garowa ku socotaa halkanay maraan. Waxa weeye ab kootarabaan oo dhan Buuhoodlu dhex maraa. Waa meel qabiil qabiil loo kala degan yahay, waa meel caadifadaysan, waa meel aan maamul ka shaqaynin oo waxa weeye maamulkeedu aad mooddo inuu weli maamulkiiba soo gaadhin. Dawladda SSC Khaatumo hadday xukunto ciidamada Buuhoodle oo uusan ciidanku beelbeel buu u kala degan yahay. Ciidanka haddii dawladdu xukunto oo iyadu garaamka iyo raashinka iyo waxa weeye mushaharkaba siiso, ha laysku dhex daro ciidanka, ka Hayaag, ka Khaalid, ka Reer Hagar, ka Maxamed Muuse, ka Wacaysaadan, ha laysku dhex dhufto ciidanka oo ciidankan beelbeelka u kala deganaya waxa weeye la odhanaya qabiil hebel baa halkaa degan, qabiil hebel baa tiknikadan leh. Anugu waxaan odhan lahaa ciidanka ha laysku dhufto oo ciidanku ciidan dawladdu xukunto oo waxa weeye maamusho oo xakamayso ha noqdo baan anugu fari lahaa. Maanta Dhulbahanta waxa weeye reerka u yar 16 gaadhi buu jiidayaa oo wataa. Haddaanna isaa ku foorarina, annagaaba isku foorarinayna. Iyadoo magaalada Buuhoodle ay kala xidhan tahay ayuunbaa la yidhi gala dagaalka, oo ay qoloqolo u kala xidhan tahay. Dagaalkii la yidhi gala baannu weli ku maqanna. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuusan naga soo jeedin. Reerkaa Barkad ee sharafta leh ee karaamada leh baa Dhulbahante ku dhex jira. Isagaa Ilaahay markii uu Dhulbahante abuurtay u soo diray. Qarre labada wiila isku dila, qof Barkada baa ku dhex dhimanaya oo ku dhex jira. Aaggan aanu joogno Dhulbahantoo dhan markuu islaayo Barkad baa ku kala dhex dhintay oo ku kala dhex jira. Meel kasta oo waxa weeye qof Barkada uu joogo, sharaf iyo karaamaad leedihin, ilmaadareyaal tol baa tihiin. Ilaahay baa noo kiin soo diray. Meel kasta iyagaa ku dhex dhimanaya, iyagaa Dhulbahante ku dhex jira, iyagaa waxa weeye meel walba ku dhex dhimanaya, iyagaa dalkan dawlad u ah, iyagaaba hoggaaminaya oo dawladdiiba iyagaa ka soo horreeya. Waxa weeye Shangeed dagaalka ka dhaca gurmadka u horreeya ku yimaadaa waa Barkad. Kii Laascaanood waa loogaa wixii ay ka dhigeen. Harti oo dhan kama dhiman inta Barkad ka dhimatay. Hartiga soo gurmaday ee maanta noo mana sheeganaya waxa weeye inta Barkad ka dhimatay baa ka badan. Sharaf iyo karaamaad inaad leedihiin sidaa noogu dhex jira. Ilaahay baa noo kiin abuurtay, Ilaahay baa noo kiin keenay. Waxa weeye sharaf iyo karaamaannu idiin haynaa. Waxa weeye sidaa noogu dhex jira oo waxa weeye maalin walba sidaa waxa weeye laba Dhulbahantaa u kala badbaadiya dhiiggooda. Meel kasta Barkad baa ku dhimanaya. Meel kasta waxa weeye ama Hawd ha ahaato ama Bari ha ahaato ama Nugaal ha ahaato, labadii qabiilaystale oo Barkad baa ku dhex jira. Sharaf iyo karaamaan in maadar gacaliya idiin haynaa. Maamulkayga sii Khaatumana waxaan ku codsanaynaa, haddii aad dalkan dawladu tihiin oo xukuntaan, dalkan beebeesha iyo qoloqolada iyo qabyaaladii qabiilka ka dhex saaro, mideeya dadkoo isku tola.